Shir jaraa'id ay maanta si wada jira u qabteen barasaabka gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed iyo xildhibaan Xuseen Cismaan Beyle oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne iyo cuqaasha gobolka Daadmadheedh ayaa taageero u muujiyey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku tegey dalka Guinea. Geesta kale, intii shirkaasi socday ayaa waxay dhaliile u soo jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegeen inay lid ku yihiin jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maantan shirkan jaraa'idan halkan ku qabanayno wuxuu ku saabsan yahay, maalin dhoweyd waa kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waa kii dal Afrikaana ku tegey socdaal, booqday, u tegey, la soo dhoweeyey. Intaasi markay dhacday, nimankii Soomaaliyeed, dowladda Soomaalidu qayliya buuq bay isku dartay. Waxaad moodaysay inay bahal qaliini qayladoodii caalamkiiyo intaba way qaylay gaarsiiyeen. Arrinkaa ayaan shirkeenna jaraa'id ku saabsan yahay. Soomaalidu sidaad og tihiin waa dowladdii hore ee innagu aan dee waxayna kala soo noqonnay. Dowlada yaryar bay samaysteen, iyagiibaa kala dhammaan la. Mashkaladda haysataa ku filan iyaga, mashkaladda haysata iyaga iyaa ku filan. Wax alla waxay heshiis ku yihiin ma jiro ilaa mid mooyaane, mid unba heshiis ku yihiin. Somaliland oo la carqaladeeyo unba heshiis ku yihiin, wax kale oo heshiis ku yihiin maba jiro.
Insha Allahu tacaala meelo waxay u dhowdahayba ictiraaf wey. Nimankaa la yidhaahdo Muqdisho, muutuu bikaydikum. Haddii waxaanu doonayna laydinka waaye, haddii aa idinku isleedihiin Somaliland waa qaban karaysa, xaasha. Sidii aanu markii hore idu nimi ayaanu imika u noqonnay, laakiin walaal wanaagsan baanu kaa doonaynaa, Farmaajo iyo kii ka dambeeyey, kii ka horreeyeyba.
Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo tegey waddanka galbeedka Afrika ku yaala ee Guinea Conakry, looguna soo dhoweeyey meeqaam heerkiisu aada u sarreeyo, waayo waxayna loola dhaqmay, madaxweynaheennana loo soo dhoweeyey sidii madaxweynayaashii caalamka, sidii waddan la aqoonsanyoo kale. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka waddanka Guinea Bissau iyo madaxdoodaba sida wanaagsan ee ay madaxweynahayaga u qaabileen iyo meeqaamka heerka sare ee ay ku qaabileen.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waad ku mahadsantahay inaad ku gaalaabixiso Geeska Afrika, Afrikada Dhexe, Afrikada Galbeed, halka wal ee ay ku jirta ictiraafkeena aymanka. Waxaan kugu taageersannahay inaad gaalaabixiso kana shaqayso ictiraafka Somaliland. Soomaaliya horta waxaan leeyahay day taal idinma soo kordhin. Halkan aad ku soo ordaysaan raggii idinka kaxeeyuun baa jooga. Haddii aad diiddaan walaalnimada iyo soomaalinimada, dee waynu isla gubanaynaa. Horta raadkaa dib u raacaan leeyahay. Farmaajona waxaan leeyahay, daad baa dee ku hoos maraya, horta daadkaaga moos intaad Somaliland gaadhin.
Madaxweynena waxaan ku ammaanaynaa, waxaa loogu soo dhoweeyey sidii madaxweyne Farmaajo aan loogu soo dhoweyn Afrikada sida loogu soo dhoweeyey. Aqoonsi markaa inagama maqno, waxaynu nahay madaxweyne dal madax bannaan baynu nahay.
Waxaannu hambalyaynaynaa, ku soo dhowaynaynaa, gacan aannu u taagaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo wahab naga qaaday markii uu galaabixiyey inuu wafdi hadda xugmayo uu ku tegey Ginib.
100 sannadood hadday gaadho isku soo noqon maynee, 100 hadday gaadhaysa hadday ka badanayso isku soo noqon maynee. Iimaansada calankiinna kaayagaanu iimaansanaynaaye.
Kolley halkan waxaan iskugu nimi waa farxad u soo hoytay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Farxaddaas uu soo hoyey madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Waxaan aad u tahniideynaya, aan u salaamayaa walaalaheena Guinea Conakry oo madaxweynaheennii naga turjumayey, magaceennii iyo maamuuskeenii watay, ku soo dhoweeyey meeqaamkii madaxweyne. Walaalaheen Guinea waxaan leenahay aad iyo aad baan isku faraxsannahay, waa idin soo dhaweynaynaa.
Maxamed Axmed Cawiil, Maxamed Jookar, Saab TV, magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.